تناثرت منها الدرر، مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. فيها الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. Waa musalsalkii noo soo socday kuna saabsanaa 100-ka xadiid ee saxiixa ah. Waxaanu ku istaagnay darsigeennii shalay xadiidka 10aad oo ahaa: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yu'diini ibnu aadama yasubu addahra wa ana addahru biyadi alamru uqallibu alleyla waannahaar. Maanta darsigeenna waxaan ka bilaabaynaa biidni illaahi jala wacalaa xadiidka 11aad kana mid ah 100-ka xadiid ee saxiixa ah oo la xifdin karo oo ardayga ayna ku adkayn inuu xifdiyo biidni illaahi subxaanahu jala wacalaa. Xadiidka 11aad ee maanta darsigeennu uu ka bilaabanayo, xadiidka Abu Hurayra ayaa warinaya, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi waaalih wasalama qaal: ina Allaha tajaawaza can ummatii maa xaddathat bihi anfusaha maa lam tacmal aw tatakalam. Muttafaqun calayh. Nabigeenu sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxa uu leeyahay: in Allaha tabaaraka wa tacaala tajaawaza, alla waa dhaafay, subxaanahu jala wacalaa, can ummatii, ummaddayda wuxuu u dhaafay. Nabi Moxamed baale calayhi asalaatu wassalaam, Allah subxaanahu ummaddayda wuxuu u dhaafay oo iska daayey, iskaga dhaafay, ixsaanan minhu wa tafadulan minhu subxaanahu jala wacalaa, maa xaddathat bihi anfusaha, waxa ay nafteeda oogu sheekayso. Yacni nafta waxa ku soo dhaca, bini aadamku ee qalbigiisu wax badan ayaa ku soo dhaca oo aad iyo aad u fara badan oo waswaso ah. Falwaswasatu wa xadiidu nafsi waa shay mar walbaba qalbiga ku soo dhaca bigayri ikhtiyaari alinsaan, yacni doorasho la'aan qofka uu doortay. Walidaalika baa Ciz ibni Cabdisalaam kitaabkiisa fii Qawaacid Alaxkaam ayaa wuxuu ku leeyahay hadal aad u qiimo badanoo wuxuu yidhi: garan mahaya buu yidhi shay iska bedbeddel badan qalbiga. Xagga qalbiga markuu ka hadlayay, wax badan ayaa ku soo dhaca buu yidhi. Waxaa ku soo dhaca buu yidhi waxay naftu nacayso, waxay naftu jeceshahay, hataa gaalnibaa ku soo dhacda, iimaan baa ku soo dhaca. Mararka qaarkood wuu khushuucaa oo wuu khuduucaa, mararka qaarkood wuu baqaa oo cabsi baa gasha, mararka qaarkood waxbuu rajeeyaa, mararka qaarkood qalbigu waa farxaa, mararka qaarkood qalbigu waa murgaa, mararka qaarkood qalbigu waa fikiraa, waa walbahaaraa, mararka qaarkood wuu farxaa, mararka qaarkood kor buu u kacaa, mararkana hoos buu u dhacaa. Dhanni baa gala, wax mala la yidhaahdo, awhaam, waxyaalo shukuug iyo waxaan xaqiiqo ahayn, macrifo iyo aqoon baa gasha. Mararka qaarkood wuu cararaa oo waxbuu diidaa, mararka qaarkood waxbuu qaabilaa oo waa oggolaadaa, waa daalaa, khasaaruu dareemaa, shallaytuu dareemaa, waxbuu wanaajistaa, waxbaa la xumaada. Yacni arrimo aad iyo aad u fara badan ayaa qalbiga ku soo dhaca buu yidhi imaamku raximahu allahu tacaala raxmatan waasica. Walidaalika baa Imaamu Nawawi waxa uu leeyahay khawaatirta iyo qalbiga waxa ku soo dhaca hadduusan qofku qalbigiisa ayna degin oo uusan daa'imin shayga asagaa waa loo cafinayaa. Waana sida uu xadiidku tilmaamayo ee xadiidka laga fahmayo nabiga sala allahu alayh waali wasalam.
Uu nabigu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam: ina Allaha subxaanahu jala wacalaa, Allah subxaanahu jala wacalaa ummaddiisa wuxuu u dhaafay maa xadatat bihi anfusaha maa lam tacmal, haddayna naftu camal shaqaynin oyna waxan samaynin, aw tatakallam ayna ku hadlin, aw tatakallam ayna ku hadlin. Haddaba xadiidkani wuxuu ka hadlayaa Allah subxaanahu wa tacaala naxariistiisu say u ballaarantay. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamayaa dacfiga basharka ama bini aadamka tabartiisu intay dhanta. Haddii laguu qaban lahaa wax kastoo kugu soo dhaca, mar horead halaagsami lahayd. Sida oo kale wuxuu tilmaamayaa qalbiga bini aadamka inay ku loolamayaan waxyaalo aad u badan, min xubbin wa kurhin wa kufrin wa iimaanin wa dunuunin wa yaqiinin wa faraxin wa xasanin, inay qalbiga wax badan ku loolamayaan. Saa daraaddeed qofka muslimka ah qalbigiisa inuu siiyo cinaayo iyo ilaalin khaas ah ayuu xadiidku tilmaamayaa. In Allaha tajaawaza can ummatii maa xaddatat bihi anfusaha maa lam tacmal aw tatakalam. Xadiidka 12aad asagana xadiida Abu Hurayra radia allahu tacaala canh ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal: likulli nabiyin dacwatun mustajaabatun yadcuu biha, wa uriidu an akhtabi'a dacwatii shafaacatan liummatii fi alaakhira. Walxadiidu fi asaxiixayn. Yaquulu sala allahu calayhi wasalam: likulli nabiyin, nabi la arko ambiyada Ilaahay ka mida, wuxuu lahaa oo khaas u ahaa dacwatun mustajaabatun, duca la aqbalo. Nabi la arko wuxuu gooni u lahaa dacwo la aqbalo ama baryo la aqbalo ayuu nabi walba gooni u lahaa, taasoo yadcuu bihaa uu Alla ku baryo subxaanahu wa tacaala. Dabcan ambiyadu ayagoo mar walba la aqbalo, haddanana nabi walba wuxuu lahaa dacwo si gooni ah loo sii aqbalo. Walidaalika baa nabigu calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: wa uriidu, waxaan doonayaa buu yidhi, an akhtabi'a, inaan u dibdhigo, dacwatii, aniga dacwadaydii la aqbalayey ee Alle uu isiiyey, shafaacatan liummatii fi alaakhira, si ay ugu noqoto shafaaco iyo ergo iyo gargaar liummatii, aniga ummaddayda, fi alaakhira, bimacnaa maalinta qiyaamo ummaddayda waan u shafaaco qaadayaa buu nabigu leh sala allahu alay wasalam. Waa xadiid cadiima cajiiba tilmaamaya naxariista Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ha la yaabin, Ilaahay baa yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam akthar min aaya ayuu Alla ku tilmaamayaa inuu raxiim ahaa oo ummaddiisa u naxariisanhayey. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Nabi la arko inuu dacwo mustajaabo a lahaa ayaa xadiidka laga qaadanayaa, laakiin xadiidku wuxuu si guud ugu saabsan yahay jacaylka nabigu ummaddiisa uu jecel yahay calayhi salatu wasalaam. Wuxuu kaloo toos u tilmaamayaa ee shafaacadu inay tahay shay sugan, waana waxay ahli sunna waljamaaca ay qabaan. Nabiga ayaa shafaacatul cudmaa ama kubraa leh. Shafaacooyin laba waa la raaciyaa oo way leeyihiin, nabigu waa leeyahy sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, laakiin dad badan baa shafaaco qaadi doono, shaafica iyo mashfuuca. Midka shafeeco qaadaya iyo kalee shafeeco qaadaya intaba idan Alla ayay sugayaan inuu Alla u oggolaado, shuruudeeduna waa iimaan iyo tawxiid. Warku intaasuu ku dhan yahay. Idan shafaacadu waa shay sugan oo caqiidatu ahlisunna waljamaaca ka mid ah, oo mu'miniinta shafaaco qaadi, oo ambiyada shafeeco qaadi, Nebi Moxamed baa shafeeco qaadi sal ly slam, shuhadada ayaa shafeeco qaadi, ilmaha yaree kuu saqiiray ayaa shafeeco qaadi, ciddu Alla u oggolaado oo ahlu tawxiidah ayaa shafeeco qaadaysa. Cidda loo shafeecaya iyo cidda shafeecayaysana labaduba iimaanka ayaa loo shardiyaa, idankana Alle ayaa laga sugayaa subxaanahu jalla wacalaa. Ilaahay ha naga dhigo kuwa shafaacada nabiga hela maalinta qiyaamo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto. Likulli nabiyin dacwatun mustajaabatun. Waxaa kaloo laga qaadan dacwada in la aqbalo, oo qofka muslimka ah goorma ayaa dacwadiisa la aqbalaa?
Calooshiisu markay xalaal ku jirto, shuruudii markuu la imaado, markuu Rabbi ku shug uu ku xamdiyo, nabigana uu ku salliyo sala Allahu alayh waali wasalam, shuruudaha iyo shuruudo kaleba Allah waa ku aqbalaa subxaanahu jala wacala. Likulli nabiyin dacwatun mustajaabatun yadcuu biha, wa uriidu an akhtabi'a dacwatii shafaacatan liummatii fi alaakhirati, ayuu nabigu yihi sala Allahu alayh wasalam, liummatii fi alaakhira. Xadiidka 13aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canh ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalama qaal: aqiimu asafa fi alsalaa, faina iqaamata asafi min xusni asalaa. Muttafaqun calayh. Yaquulu sala Allahu alayh wasalam: aqiimu asafa, safka toosiya, fi salaati, salaada markaad tukanaysaan safka toosiya, fa ina iqaamata asafi, safka oo la toosiyo, waa min xusni salaa, salaadda wanaaggeeda ayuu ka mid yahay. Xadiidkan isaga ah wuxuu ku saabsan yahay safka oo la toosiyey sida ka muuqanaysa, waana amar nabigu uuna amrayo sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa salaadda aqbalkeeda iyo wanaaggeeda inay ku xidhan tahay hadba sida loo toosiyo. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadan mafhuumu lmukhaalif, inkastoo axaadiid kale ay caddaysay safka haddii la toosin waayo in muslimiinta quluubtooda Alla isku garaacayo oo kadibna iskhilaafayaan, oo in cirbaha la simo waxay ku xidhan tahay quluubta ayaa sinmaysa. Yacni taswiyatu alqadamayn, labada qadam in la simo waxay macnaheedu tahay quluubtu inay simanto. Labada qadam oo la simo la simi waayo waxay ka dhigan tahay in quluubta ay kala tagto. Muslimiintu maanta khilaafku meelaha uga imaanaya qayb ka mida weeye in masaajidada markay ku tukanayaan iyo meelaha kaleba inaynan safka simin oo aynan isku dhowaanin, oo nabigu aad ba ugu dadaali jiray: istawuu sufuufakum, sawuu sufuufakum, aqiimu asalaa. Yacni wuxuu nabigu dhihi sal ly slam, xataa Cabdullaahi bin Cumar bin Khataab wuxuu lahaa ul yar buu lahaa, nabiga sal lay slam laftiisu ul buu lahaa uu ku simo calayhi asalaatu wassalaam. Marka muslimiintu waa inay sufuufta ay ku dadaalaan, sida sufuufta loo simo waa in lagu dadaalo, maxaa yeelay markaasuu Alla noo naxariisan subxaanahu jala wacala. Aqiimu asafa fi asalaa, salaada aqiimu safa, safka toosiya, fi salaati markaad tukanaysaan, fa ina iqaamata asafi, safka oo la toosiyaa, min xusni salaa, salaadda wanaaggeeda iyo aqbalkeeda iyo wanaaggeeda iyo mutaabacadeeda Nabi Moxamed lagu daydo ayay ka mid tahay calayhi asalaatu wassalaam. Xadiidka 14aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canh ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaal: fii yowmi aljumucati saacatun laa yuwaafiquha muslimun wa huwa qaa'imun yusallii yas'alu Allaha khayran ila actaah. Wa qaala biyadihi, ay ashaara biyadihi, qulnaa yuqalliluha yuzahiduha. Abu Hurayra radia Allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay, nabigaa yidhi sala Allahu alayh wasalam: ina fi ljumucati saacatun, fii yowmi aljumucati saacatun, saacadda qiyaamo, saacadda maalinta jumcada ah dhexdeeda saacad baa ahaatay. Saacad wakhti baa ku jira, Ilaahay uu garanayo wakhtiga ay tahay. Laa yuwaafiquhaa, ma waafaqo oo ma haleelo, muslimun, qof muslima, wa huwa walxaal huwa qaa'imun, uu taagan yahayo, yusalli, uu tukanayo, yas'alu Allaha, allana uu weydiisanayo, khayran, ilaa haddii la helo muslim taagan oo tukanaya oo allana khayr weydiisanaya, ilaa actaahu, Ilaahay baa waxaa siiya. Saacaddaasi jumcaday ku dhex jirtaa. Xadiidkani wuxuu ku saabsan yahay fadlu yowmi aljumuca, maalinta jumcada ah fadliga iyo wanaagga ay leedahay ayuu xadiidka ku saabsan yahay. Xaggee maxaa laga garanayaa? Saacad baa ku jirta. Saacaddaas ayada ana qofka Ilaahay waafajiyo, Ilaahay baa ducadiisa aqbala subxaanahu wa tacaala. Fii yowmi aljumucati saacatun laa yuwaafiquha muslimun wa huwa qaa'imun yusalli. Qofka ducada laga aqbalayo xadiidka waxaa laga qaadan kow horta inuu muslim yahay oo xadiidkaa tilmaamayba.
Muslim waa inuu yahay qofka Ilaahay jannada iyo wanaagga weydiisanaya subxaanahu wa tacaala. Laa yuwaafiquhaa muslim, muslim ma waafaqo. Haddana xadiidka waxaa laga qaadan qofka inuu cibaado ku jiray. Maxaa u daliila? Wa huwa qaa'imun yusalli, asagoo tukanaya, taagan oo tukanaya. Riwaayooyinka qaarkood waxaa laga faa'iidaysan inuu cibaado ku jiray oo inuu taagan yahay oo salaad u taagan yahay qasab ma ahane. Qofka weyse qaba waa kaman huwa fi salaa. Qofka meeshuu ku tukaday fadhiya oo salaad kale ku sugaya kaman huwa fi salaa. Sidaa daraaddeed Abu Hurayra saasuu dhihi jiray radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Saxaabo badan iyo selafkuna saasay qabaan. Qasab maa qofku inuu taagan yahay oo weliba tukanayo, ee waxaa muhiima qofku inuu cibaado ku jiro iyo taaco subxaanahu jalla wacala. Sidoo kale waxaa laga qaadan Ilaahay in la baryo oo gacmaha loo taagto. Xaggee? Yas'alu Allaha khayran. Khayranta waa nakira, ayi khayr kastaad alla weydiisanaysaa subxaanahu jalla wacala. Yacni waa fara badan tahay khayrku. Khayran, khayr kasta, caafimaad alla weydiisa subxaanahu wa tacaala, awlaad alla weydiisa subxaanahu wa tacaala, khaatimo wanaagsan alla weydiisa subxaanahu wa tacaala, khayray dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba khayrkeeda alla weydiisa subxaanahu wa tacaala. Waa shay kuu furan wey. Yas'alu Allaha khayran ilaa actaah, Ilaahay baa siiya subxaanahu wa tacaala qofka shuruuda ayada ah laga helo. Walidaalika baa nabigu gacantiisuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wa qaala biyadihi, ay ashaara. Alqawlu yutlaqu axyaanan bilficli, qowlka mararka qaarkood ficil baa lagu itlaaqaa luqada carabiga. Marka nabigu wuu yaraynayay wakhti yar, saacaddii uun wakhtigeedu kooban yahay. Talow xaggey kaga jirtaa? Allahu aclam. Culammada qaar baa waxay dhaheen ijtihaadkooda iyo dadaalkooda nas go'an ma jiro, jumco inuu ku jiro un baa la og yahay. Waxay dhaheen imaamku markuu mimbarka fuulo. Qaar waxay dhaheen maya, waa imaamka markuu salaada ka baxo, waa bacda alcasr. Calaa kulli xaal, ha isku daalinin. Sida jumcada loo qariyey, laylatulqadarka baa loo qariyey, waana xigmad Allah ugu talagalay subxaanahu wa tacaala qofku inuu baadho oo raadiyo oo cibaadada waasiciyo loogu talagalay wey. Xadiidka 15aad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal: idaa samictum siyaaxa addiyakati fas'aluu Allaha min fadlih fainaha ra'at malaka, wa idaa samictum nahiiqa alximaari fatacawaduu billahi min ashaytaan fainahu ra'aa shaytaana. Muttafaqun calayh. Xadiidkan Abu Hurayra, 60-ka xadiida ugu horreeya Abu Hurayra warinaya, waana axaadiid wada saxiixa, yaa imaa muttafaqun calayh, yaa imaa rawaahu Albukhaariy, yaa imaa rawaahu Muslim. Waa axaadiid in la xifdiyo mudan. Can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa samictum siyaaxa diyakati, haddii aad maqashaan, maxaa la yidhaahdaa, digaagga dhawaqiisa haddaad maqashaan, digaagga dhawaqiisa haddaad maqashaan, cida digaagga haddaad maqashaan, fas'alu Allaha, alla weydiista, min fadlih, Ilaahay dheeraadkiisa iyo ixsaankiisa iyo fadligiisa, dembi dhaafkiisa, naxariistiisa waasica ah, khasaa'intiisa weydiista. Maxaa dhacay yaa rasuula Allah calayhi asalaatu wassalaam? Oo maxaa dhacay oo markaan xayawaan yar oo qashinkaba cuncuna ee dhawaqiisa markaanu maqallo maxaan u weydiisanaynaa Allah oo ducadayada loo aqbalayaa? Fa innahaa ra'at malakan, waxay aragtay malaa'ig. Digaagga markuu dhawaaqayo waxay aragtay malaa'ig, oo hadday aragtayna malaa'igtaa markay aragto ducadeedaa la aqbalaa. Mar alla markay malaa'igta aragta bay dhawaaqdaa. Dhawaqa malagga, dhawaqa digaagga, aragtida malagga, qofka ducadiisu ay iswaafaqaan, alla ducadiisa waa aqbalaa. Fa innahaa ra'at malaka.
Wa idaa samictum nahiiqa alximaar, qaaqda dameerka haddaad maqashaan, qaylada dameerka haddaad maqashaan, hinraagga dameerka haddaad maqashaan, fatacawaduu billaah, alla magan gala, min ashaytaani ka magan gala, shaytaanka alla ka magan gala. Oo maxaa dhacay yaa Allah? Kani waaba xayawaan, yaa rasuula Allah, kani waaba xayawaan kale. Oo ma xayawaan baa xayawaan ka fadli badan? Nabiga sala allahu calayh wasalam baa kuu sheegi, haadaa xayawaanun wa haadaa xayawaan. Xayawaanna malag iyo wanaag buu arkaa, xayawaanna shaytaan iyo waxun buu arkaa. Fatacawaduu billahi min ashaytaan, fa innahu dameerku ra'aa shaytaanan, shaytaan buu arkay buu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Xadiidkan isaga ah waxaa laga qaadanayaa awalan, ama uu tilmaamayaa xadiid ku saabsan yahay alla siduu u kala fadilay ama u kala saramariyey makhluuqaadkiisa subxaanahu wa tacaala. Oo digaagga inaad aragto inuu qayliyo malag buu arkay. Waxaa kaloo laga qaadan digaaggu inuu malagga arki karo. Fa innahaa ra'at malakan, ha malag bay aragtay. Marka digaaggu inuu malag arki karaad ka qaadanaysaa. Saa daraaddeed xaaladda in ducada la aqbalayo. Sidoo kale dameerku haddii uu arko asagana, samictum nahiiqa alximaar fatacawaduu billahi min ashaytaan fa innahu ra'aa shaytaanan, dameerka laftiisa inuu shaytaan arki karo ayuu xadiidku caddaynayaa oo laga qaadanayaa. Fa innahu ra'aa shaytaana ayuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Xadiidka waxaa kaloo laga fahmayaa Allah subxaanah wa tacaala iyo Nabi Moxamed shareecada islaamku wax alla wixii wanaaga inay noo sheegtay, wax alla wixii xumaana inay nooga digtay, ducadeenna qaabkii loo aqbali lahaa, waddadii jannada aan ku geli lahayn bay noo sharaxday, shaydaankaas iyo wixii lagaga fogaan lahaa iyo wixii xisn iyo dhufays laga geli lahaa bay noo sheegtay. Fatacawaduu billaahi waa dhufays, fatacawaduu billaahi waa xijaab, fatacawaduu billaahi waa gaashaan. Waxa laga gaashaamanaya waa shaytaan, waxa ku tusayna waa dameer, waa xayawaan, waa laba makhluuqa. Saa daraaddeed Allah subxaanahu wa tacaala rasuulullaahi calayhi salaatu wassalaam nagama tegin, noogama tegin ilaa wixii khayra way noo sheegeen, ilaa wixii shar'ana way nooga digeen. Xadiidka ayaana laga qaadanayaa oo nabigu yidhi sala allahu alay wasalam: idaa samictum siyaaxa diyakati fas'alu allaha min fadlih fainaha ra'at malakan, wa idaa samictum nahiiqa alximaari fatacawaduu billahi min ashaytaani fainahu ra'aa shaytaana. Xadiidka 16aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: awsaanii khaliilii sala allahu calayhi wasalama bihalaatin: siyaami 3 ayaam, siyaami 3 ayaami min kuli shahr, waragcatay adduxaa, wa an uutira qabla an anaam. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslimun fii saxiixayhima min xadiidi Abi Hurayra. Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaa wuxuu leeyahay: awsaanii khaliilii, waxaa ii dardaarmay saaxiibkay, wuxuu ka wadaa Nabi Moxamed sala allahu aleyh wasalam, bihalaatin, saddex arrimood buu ii dardaarmay. Siyaami 3 ayaamin, 3 maalmood soonkood buu ii dardaarmay oo aan ka sooma min kulli shahrin, bil walba. Waa ayaamulbiid, waa 13aadka bisha islaamka, waa 14aadka bisha islaamka, waa 15aadka bilaha islaamka. Bilaha islaamka saddexdaa maalmood ayaamulbiid ba la yidhaahdaa, in laga soomaayo waa sunno. Salafu saalixna way ku dadaali jireen, saxaabatu rasuulillaah way ku dadaali jireen, madrasadii nabigeena ka soo baxeen calayhi asalaatu wassalaam. Siyaami 3 ayaam, 3 maalmood soonkood buu ii dardaarmay aan ka soomayo min kulli shahrin, bil walba. Wa ragcatay alfajr wa ragcatay adduxaa, laba ragcadood oon barqinkii tukado, salaatu alawaabiin, salaatu adduxaa, waadduxaa walleyli idaa saja. Barqinkii 2, 3 saac ilaa 5 saac inta u dhaxaysa, ilaa qubayla duhur, inta duhurka ka horraysa, ilaa qorraxdu ay ka soo baxdo xoogaa qadra rumxin inta u dhaxaysa Salaad la tukada baa jirta oo dadka wan wanaagsan ay tukadaan. Salaatu duxaa baa la yidhaahdaa, salaatu alawaabiina baa la yidhaahdaa. Laba ragcadood baa ugu yar, 8 ragcadood baa ugu badan. Awsaani khaliili calayhi asalaatu wassalaam. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yidhi wa an uutira qabla an anaam, inaan salaadu witir tukado tiro isdheer inta aana seexanin. Horta xadiidkani wuxuu ku saabsan yahay cibaadaad kala duwan ayuu ku saabsan yahay iyo dardaaran loo dardaarmay Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Marka cibaadaadka sunanka ah ayuu xadiidkan ku saabsan yahay, cibaadaadka aan waajibaadka ahayn ee sunanka ah buu ku saabsan yahay. Maxaa ka mid ah? Bil walba saddex maalmood inaad ka soonto, oo saddexda maalmood waa 13aadka, 14aadka oo 15aadka ah. Salaatu duxaa waa salaad sunno ah, witrkuna waa salaad sunno ah. Sidaa daraaddeed waa soon iyo sunno, salaad iyo soon. Idan cibaadaadka sunnada ah ayuu horta xadiidkan ka hadlayaa. Waxaa loo xadiidku wuxuu tilmaamayaa oo laga qaadan inuu qofku dardaarmi karo, loona dardaarmi karo qof kaloo muslim ah. Waxaa laga qaadanayaa awsaani, arrintaana way badantay, qur'aankay ku taallaayo Allah dardaarmay subxaanahu jala wacala, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Waxaa dardaarmay wawasaa bihaa Ibraahiim baniihi wa Yacquub. Dardaaranku qur'aankuu ka buuxaa, sunnada nabigana way ka buuxdaa calayhi asalaatu wassalaam. Salafkiina way ku dhaqmeen dardaaran, hadday noqoto xoolo ay dardaarmayaan, geeri iyo dhimasho, carruurtay u dardaarmayaan. Alla uu yidhi subxaana yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi alunhayayn. Wasiyadu uusiikum bitaqwa allahi waasamci waaltaaca. Dardaaranka lama soo koobi karo, waa laysu dardaarmaa. Xadiidkaa laga qaadanayaa aabbuhu inuu u dardaarmo ilmihiisa, hooyadu inay u dardaaranto ilmaheeda, macallinku inuu u dardaarmo ardadiisa, ninka weyn inuu u dardaarmo ninka yar, ninka khibradda leh inuu dardaaran siiyo uu ka wen yahay. Awsaani khaliili, nabiga in khaliil uu dhihi karo saxaabadu kulli way u sinaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Abu Hurayra khaliili calayhi asalaatu wassalaam ayuu yidhi nabigu ku jeedaa bihalaatin siyaami 3 ayaam. Saddexdaa maalmood sunnanimadoodana waa laga qaadanayaayo, dee axaadiis aad u fara badan ayaa tilmaantay siyaami 3 ayaami min kulli shahr. Sidoo kale labada ragcadood ilaa sideedda ragcadood ee salaatu duxaa fadligoodaa laga qaadanaya, ayagana salaatu wa ragcatay duxaa ayagana saasaa laga qaadanaya. Wa an uutira qabla an anaam. Abu Hurayre waxaa la yidhi waa hurdo weynaa. Witirku waa salaada tirada isdheereh ee markii salaatuleylka la tukanayo, salaatuleyli mathnaa mathnaa, laba laba ayaa loo tukadaa. Qofku markuu doonayo inuu joojiyana wuxuu ku khatimaa witir ayuu ku khatimaa, ama gooni ha u tukado ama salaadaha mataqaanaa shan ragcadood intuu israaciyo afar ragcadood mid shanaad ha ku khatimo, dhibaato male, labaduba way bannaanta. Witirkaa un baad tukanaysaa, yacni waalfajri walayaalin cash waalshafci waalwatr. In Allaha witrun yuxibu alwitr. Alla waa keligii, wuuna jecel yahay tirada isdheer. Nabigu markuu dadka salaamaya saddex jeer buu salaami jiray calayhi salaatu salaam, hadday dadku badan yihiin. Hadduu timar cunayo tiro isdheer ayuu cuni jiray nabigu sala allahu aleyh wasalam. Haddii uu meydka la dhaqayo tiro isdheer buu dardaarmi jiray in la dhaqo calayhi salaatu wassalaam. Tirada isdheer wanaag iyo fadli bay leedahay, tawxiid bayna tilmaamaysaa mar walbaba alle inuu keli yahay bay calaamo tahay. Marka tirada isdheer waa calaamo tawxiid. Sidaa daraaddeed ayaa Abu Hurayre waxaa la yidhi uu hurdo weynaa. Marka wuxuu nabiga u sheegtay inuusan soo kici karin habeenka niska dambe, witirkana uu fadli badan yahay. Markaasuu nabigu yidhi haddaba waa inaad witirto intaadan seexanin. Haddaba qof kastoo ka baqaya inuusan soo toosin habeenka niskiisa dambe waxaa laga doonayaa oo fiican, waa sunne waa sunne sida xoogga badane.
Inaad laba ragcadood, afar ragcadood, lix ragcadood salaadda cisho kadib waxaad tukataba inaad ayadana witirka aad raaciso. Wa an utira qabla an anaam. Muttafaqun calayh. Xadiidka 17aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: jaءa rajulu ila annabiyi sala allahu alayhi wasalama faqaal: ya rasuula Allah, ayu sadaqati acdamu ajraa? Qaala: an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra wa ta'mulu alghina walaa tumhil xata ida balagat alxulquuma qulta lifulanin kada walifulanin kada waqad kaana lifulanin. Bukhaariyo Muslim baa xadiidkan wariyey. Waa min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, Abu Hurayra wuxuu yidhi: jaa'a rajulun ila annabiyi calayhi asalaatu wassalaam, nin baa nabiga u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ayu sadaqati acdamu ajran? Sadaqa lala baxo oo Ilaahay loogu dhowaado tee ugu ajri weyn? Qaala wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: an tasadaqa, qofku waa inuu sadaqa la baxo, waa inaad sadaqaysato yacni, wa anta saxiixun, adigoo horta caafimaad qaba, shaxiixun, haddana ku bakhaylaya, yacni wax yar baad haysataa wey. Saxiix horta waad caafimaad qabtaa, shaxiixun haddana waxaad haysato waad ku bakhaylaysaayo, wuu ku bakhaylayaa qofko. Takhsha alfaqra, waxaad ka baqaysaa intan haddaad iska bixiso inaad waxaad cunto weydo. Inta yaraad haysato haddaad iska bixiso inaad waxaad cuntaba weydaad ka baqaysaa. Wa ta'mulu alghina, haddaada bixininna waxaad isleedahay wuxunbay kuu qaban. Marka fiiri, sadaqa maxaa ugu fadli badan? Adigoo caafimaad qaba sadaqada la baxdo, haddana xoogaa yar oo badnayn ood isleedahay haddaad bixisana arbaad maxaa la yidhahda wax weydaa, haddaad inta yartaad wuxuun ku gedgedisatana waxbay kuu qaban baad isleedahay. Labadaasaad u dhaxaysaa. Walaa tumhil, waa lagula dardaarmay, ha sugin, xataa idaa balagat alxulquum, ay xataa idaa balagat alruuxu alxulquuma, ruuxdu markay halkaa dhuunta a soo gaadho, qulta aad dhahdo lifulaanin, ninkii hebel la dhihi jiray, kadaa intaa ha la siiyo, walifulaanin, hebel ninka la yidhahdana kadaa intaa ha la siiyo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, aduun baaba iska hadlayee, waqad kaana lifulaan, xoolahani wayba u ahaadeenba hebel, waabaad ka dhimanaysaa, waabaad ka socotaa, maxaad bixisaaba, waabaad ka socotaa. Dhaxal hadduu lahaana asagaaba qaadanayo, dhaxalka asagaaba qaadanayo, aduu waabaad ka socotaa. Xadiidkan haddaba wuxuu ka hadlayaa, ikhwa, fadlu sadaqa, sadaqada fadliga ay leedahay buu noo sheegayaa. Sadaqada iyo in wax lala baxo oo masaajidada lagula baxo, fuqarada lagula baxo, masaakiinta lagula baxo, mucawiqiinta lagula baxo, mujaahidiinta lagula baxo, meel walboy sadaqadu ay ku baxdo sharcigu oggolaaday oo fasaxay, inaan sadaqada lagala bakhaylin. Sababtu waa maxay? Xoolahan adiga malihida horta Allah ku siiyey. Waa marka labaade, sadaqadan aad bixinayso xoolaha waxba ooma dhibayso. Waa marka saddexaade, wayba barakaynba, barako ayuu alla gelin, barako muuqata iyo midaan muuqaninba, mid muuqato oo badnaansho ah iyo midaada arkaynin oo barako ah, mid muuqata oo badnaansho ah iyo midaada adigu arkaynin oo maxaa barako ah ayuu alle kuu gelinayaa. Caafimaadkaaguu alle gelinayaa, awlaaddaaduu alle kuu gelinayaa, carruurtaadiiyo xaaskaaguu alle kuu gelinayaa, gurigaaguu alle kuu gelinayaa, gaadiidkaaguu alle kuu gelinayaa, iimaankaagu alle kugu barakaynayaa, cimrigaagu alle kugu dheeraynayaa, aakharana qabrigaa lagugu nuurin, wejigaagu maalinta qiyaamo burhaan bay kuu noqon. Sadaqadu ayadaa kuu doodi oo xujo kuu noqon, muslimkana xidhiidh bay u noqon, muslimiintoo la xidhiidh bay u noqon. Gaajay ka bixinaysaa mid gaajaysnaa, mid baahnaa Ayay baahi tiraysaa, dariishad furnayd bay awdaysaa, muslimiinta xidhiidhkoodii bay xoojinaysaa, jacayl iyo xubbi baana meeshaa ka dhalanaya. Horta sadaqada inaan kelimaadkaa ka dhaho waan rabay, maxaa yeele waa kelimaad aan isleeyahay aad iyo aad baan ugu baahan nahay. Waxaan kelimaadkaa u leeyahay waxaa weye, dad baa markii sadaqa la sheego jidhkoodu isgalaa, wadaadadu su'aal badana, waxay fadhiyaan meel walbay fadhiyaan, adigaa laguu danaynaya haddaad wax garanayso. Maalin baa la gaari doonaa sadaqada wax kaa qaadaba aad weydo. Wadaadka sadaqada kaa qaadaya asagu jeebka kuma ridanayo, muslim baahan buu siinayaa, dad baahan buu mataqaanaa ku caawinayaa, meel cibaaduu rabaa inuu kugu dhiso, awlaad iyo jiil waxbarta lagu soo saaro. Mase og tahay xoolahan adi lagaa qaadayo ajirkeeda inay adi kuu socoto? Low aanu garan lahayn arrintaa, nin kastoo sadaqana weydiiya waan u ducayn lahayn. Haddaan weyna sow ma aha siday saxaabadu u ooyeen baan u ooyi lahayn. Aqri bal Suuratu Tawba, goorta ay saxaabo nebiga u yimaadeen calayhi asalaatu wassalaam, ayagoo doonaya duulimaadka iyo dagaalka mujaahidiintu ay qaadayaan ood gaalada lala dagaalamayo in mataqaanaa ay ka qayb galaan. Markaasay nabiga dheheen, "Nabi Allah, wuxuuna sii." Markaasuu nabigu yidhi, "Maanta wallahi waxba idinma hayo," ayuu nabigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam. Kadibna waa kuwii gadoomay ayagoo indhahoodu ilintu ka daadan. Qur'aanka ayaa tacbiirkaa bixiyey. Allah subxaanahu wa tacaala waxay dareemayeen yacni anlaa yajiduu maa yunfiquun, inayna helin waxay bixiyaan oo sadaqa ah, inayna bixin, inayna helin ayay la ooyeen. Marka inaan oyno ma ahane, inaannu dhibsannaba sadaqada waa iimaankeenna oo aad u tabar daran, dacful iimaan bay tilmaamaysaa. Fa qaala, "Yaa rasuula Allah, ayu sadaqati acdam, ayu sadaqati acdamu ajra?" An tasadaqa wa anta saxiix shaxiix takhsha alfaqra wa ta'mulu alghina. Haddaad intaa iska bixiso waxaad is leedahay, war arbaad wax isla soo qaban weydaa. Wa ta'mulu alghinaa, intanaad haysato haddaad xoogaa mushtari iyana ku gashana waxaad is leedahay waxbaa kaaga soo dhalanayo, way kuu badanaysaa. Markaasuu nabigu dardaaran bixiyey. Walwalka iyo walbahaarka iyo dagaalka qalbigaaga ku dhex jira ayaa lagu yidhi deji, walaa tumhil xataa idaa balagat alxulquum. Ha la sugin oo ha sugin oo xoolaha dib ha u dhigin, xataa idaa balagat alruuxu alxulquum qulta aad dhahdo, hebella inta ha la siiyo, hebella inta ha la siiyo. Xadiidku fadlu sadaqa ayuu ka hadlaya. Awalan, jaa'a rajulun ila annabiy. Jahaalatu saxaabiyi laa tadur. Saxaabi haddaan la garanaynin dhib ma leh. Alsaxaabatu kulluhum cuduul, saxaabadu kulligood waa wada caadiliin. Jahaalatu saxaabiyi laa tadur. Jaa'a rajulun ila annabiyi sala Allah alay slam, ayu sadaqati acdamu ajran? Sadaqadu waxaad garanaysaa saxaabadu inay himma caaliya lahaayeen, saan shalayba soo marnay, oy ku dadaalayeen wax walba. Shalay waxaan soo marray, rasuul Ilaahayow, camal Ilaahay loogu dhowaado kee ugu fadli badan? Maanta waxaan maraynaa camal Ilaahay loogu dhowaado kee, sadaqateeba ugu weyn. Waxay weydiin jireen waxa jannada lagu galo, waxay weydiin jireen wax walba waxa uu ka sarreeyo. Taas horta iyadana waan ka qaadanaynaa saxaabadu qaabkay ugu iibsan jireen waxyaalaha. Dee lagama sheekayn karo namuudaj sadaqada qaabkay, maxaa la yidhahdaa, ay saxaabadu waxoola bixi jireen, Abubakar iyo Cuthmaan iyo Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Talxa bin Cubaydillaahi iyo Abudaxdaax iyo qisaska markaad aragto raa'ica ah Qur'aanka iyo axaadiistu ay ka warramayaan waad la yaabaysaa. Ilaahayna waa ammaanay dadkii ansaareed ee soo dhoweeyey dadkii sadaqada la baxay, dadkii muhaajiriinta soo dhoweeyey ee xoolahooda siiyey. Waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Xadiidka waxaa laga qaadan inaad sadaqa la baxdo adigoo caafimaad qaba. Oo maxaa dhacay? Goorta aad dhimanayso, haddee waaba dhimanaysaaba, nin argagaxsan baad u eg tahay. Adigoo caafimaad qaba xoolahaaga bix. Haddaadse isku qabato, waxaan ma bixisaa mise ma iska daysaa?
Dardaaranka nabiga dhegayso calayhi alsalaatu wassalaam. Xadiidka 18aad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalama qaal: asricuu biljinaazati, fain taku saalixatan fakhayrun tuqadimuunaha ilayhi, wain taku siwa dalika fasharun tadacuunahu can riqaabikum. Walxadiidu fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra. Yaquulu sala allahu alayhi wasalam: asricuu biljinaazati aw aljanaazati, la degdega maydka, maydka la degdega, qofka markuu dhinto la degdega. Fa in taku, hadday tahay jinaasadu, saalixatan, mid wanaagsano adduunyada cibaado iyo daaco la timid hadday tahay, fa khayrun tuqadimuunaha, khayr ayaad u hormarinaysaan ilayhi ayada. Fa khayrun tuqadimuunaha ilayhi, khayr baad u hormarinaysaan. Wa in taku siwaa daalika, haddayna mid wanaagsan ahaynna, fa sharun tadacuunahu can riqaabikum, yacni qoortiinna ama maxaa la yidhahdaa dhabarradiinna ayaad ka dejinaysaan shar, ayuu nabigu leeyahay sala allahu alayh wasalam, oo culayskeeda ayaad iska dejinaysaan. Saas daraaddeed waxaa sunna ah maxay? In jinaasada lala degdego. Asricuu biljinaazati, sidaas ayaa sunna. Xadiidkan marka wuxuu ka hadlayaa geerida iyo dhimashada iyo qaabka loola tacaamulayo qofku hadduu dhinto. Wa kullunaa, qof walbo innaga naga midana galaaskaa waa cabbayaa, waa ka cabbayaa, waana geeridii wey. Qof ayna soo maraynin male. Marka hadduu geeri dhacdo maxaanu samaynaa ayuu xadiidku ku saabsan yahi. Muxuu jawaabtu noqotay? Asricuu biljinaaza. Haddayna keenaynin jirin daruuro sharci ah oo keenaysa in xoogaa la dibdhigo, sida in la baadho iyo wax la mid ah oo ay dawladdu qabsato, wax dilay la garanaynin haddii la dilay, taasi waa mas'alo gooni ah weeye. Asal baa laga hadlayaa. Asricuu biljinaaza. Nabigu calayhi salaatu wassalaam maydkii ayuu laba u qaaday. Adduunku waa un laba laba hade, soo kulayl iyo qabow ma, soo iftiin mugdi iyo iftiin ma, soo gaabni iyo dheeri ma, soo buurri iyo dhuubni ma, soo janno iyo naar ma ah, soo geeri iyo noolol ma ah. Adduunka dhan baa laba laba ah. Xaqa marka laga hadlayo adduunka xaq iyo baatil baa jira sooma, gaal iyo muslim baa jira sooma, lab iyo dhadig baa jira sooma. Idan nafti baa lababa loo qaybiyey, mid saddexaadba ma leh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fa in taku saalixatan, hadday tahay mid wanaagsan oo saalixadoo wanaagsan, Allah aniga iyo idinkaba ha naga dhigo kuwa sulaxo ah oo hadalkan uu ku dhacayo qaybtiisa hore. Waxbaa ha la daahine, iska dedejiya. Maxaa dhacay? Fa khayrun tuqadimuunaha ilayh, idinkaaba daahinayee janno iyo xuurulciin baa sugaysa, istiqbaal wanaagsan buu helaya, martiqaad buu helayaa. Subxaanahu jalla wacala, naftaasi martiqaad bay helaysaa. La degdega oo khayrka ha ka daahinina. Taasi waa naftaasi Ilaahay ba ammaanay subxaanahu wa tacaala, Nabi Maxamed ba ammaanay calayhi asalaatu wassalaam. Wa in takun siwaa daalika, nacuudu billaah, haddayse xun tahay, fa sharun tadacuunahu can riqaabikum, culayskeeda iska dejiya, isdhaafiya, dedejiya, isdhaafiya mar culayskeeda oo qabriga geliya. Shar baa sugaye eh, haa, shar iyo qurmuun baa sugaye, cidhiiri baa sugaye, nacuudu billaah. Nabigu sala allahu aleyh wasalam, xadiidkan waa xadiid laga xanuunsada runtii. Wa in taku siwaa dalika fa sharun tadacuunahu can riqaabikum. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey sidii aanu sheegnay. Xadiidka 19aad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: xaqun cala kulli muslimin an yakhtasila fi kulli 7 ayaamin yowman Yaghsilu fiihi ra'sahu wa jasadah. Yaquulu calayhi asalaatu wassalaam fima rawaahu albukhaariyu wa Muslimu min xadiidi Abi Hurayra, qaala calayhi asalaatu wassalaam: xaqun, xaqan, xaqun, ya ima inaad dhahdo waajibun baa laga wadaa, wa ima inaad dhahdo, maxaa la yidhahdaa, waxaa muta'akida oo la adkeeyey, yacni waxaa adag oo waajib ah. Xaqun waxaa waajib ku ah oo xaq ku ah calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslim ah, an yakhtasila, inuu qabaysto, fii kulli 7 ayaamin, 7 maalmoodba, yowman, maalin, toddobadii maalmoodba inuu maalin qabaysto waajib bay ku noqon, ayuu nabigu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam. Maalintaana waa jumcada. Yaksilu fiihi ra'sahu wa jasadah. Marka nabigu wuxuu yidhi wuxuu dhaqayaa maalintaasi, wuxuu dhaqayaa madaxiisa iyo jidhkiisa, macnaa jidhkao dhan baa la rabaa in lagu sheego in la dhaqayo. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay maalinta jumcada la qabaysto fadliga ay leedahay. Saas daraaddeed baa xaqun uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adilada marka la soo aruuriyo laisu geegeeyo, waxaa soo baxaya qabayska jumcada ma waajibba mise waa sunno adag? Wallaahu aclamu waalcilmu cinda Allah. Goorta laysu geegeeyo waxaa soo baxaya inay sunno adag tahay, ayna laakiin waajib ahayn, laakiin waajib ay ku sii noqon qofka markaasi dareemaya inuusan nadaafaddiisu fiicnayn. Maxaa yeelay dad badan buu u tegayaa, caraf baa loo baahan yahay. Dadka muslimiinta inay ku dhibsadaanna lama oggola, malaa'igta ku saaran inaad dhibtana lama oggola. Saasaad mooddaa inay tahay sawaab, laakiin culammadaba qaar baa waajib yidhi. Xaqun calaa kulli muslim, waxaa waajib ku ah oo ama sunno adag ku ah an yaktasila fii kulli 7 ayaam. Qofka qabaysanaya waa muslimka, xataa haweenayda gurigeeda joogta culummada qaar baa tidhi ha qabaysato maalintaa jumcada ah. Waa maalin sharaf badano, qiimo badano, fadli badano. Xataa qofka dhinta waa dadka la rajaynaya inay towbad wanaag ay ku dhinteen, wax wanaagsan iyo khaatimo wanaagsan. Waana markii la abuuray Nebi Aadam, jannada la geliyey, laga soo saaray, qiyaamaduna ay dhici doonto. Marka waa ciidda yaree muslimiinta wey. Xaqun calaa kulli muslim an yakhtasila fi kulli 7 ayaamin yawma, waa markay ugu yartahay wey. Yaksilu fiihi ra'sahu wa jasadahu. Marka qabayska maalinta jumcada waa maalin fadli badan wey. Xadiidka 20aad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: alxalifu munafiqatun lissilca, mumxiqatun lilbaraka. Muttafaqun calayh, min xadiidi Abi Hurayra. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: alxalifu, dhaartu, qofka markuu wax iibsado ama markuu wax iibsanayo, bic mushtariya wax lamida uu ku jiro, waxyaalaha soo mara ayaa wax lagaaga sheegayaa. Shaydaanka xaggee kuraas u ah oo fadhfadhiya, ma taqaanaan? Suuqa. Xaggee guri u ah oo seexdaa? Musqusha. Saa daraaddeed meesha laga helo waa aswaaqda iyo meelaha wax lagu gadgado. Wuxuu marka qofka carabkiisa ku tuurayaa shaygan markuu gadanayo inuu dhaho, si uu qofkan oga iibiyo, wallaahi waxaasaan ka soo bixiyey. Qofkii kale ee wax iibsanaya rab inuu iibsadana, haddee muslim dhaaranaya wuu ka rumaysanayaa. Muslimoo run ku dhaaro, muslimoo run oga qaado. Kani wuxuu u qaadanayaa inuu runtii tahay, laakiin dadku saa ma wada aha. Sidii buu qofka ku gadanayaa xoolihii. Markaasuu nabigu arrintaa ka sii digaya calayhi salaatu wassalaam. Alxalifu munafiqatun lisilca, waxay siyaadisaa badeecada. Waa xagga muuqaalka, waa dee shilin baa kuu kordhay, oo haddaad shaygan ka soo bixisay 100 karoon mathalan.
Oo aad rabto qofkan inuu kaa gato oo dhado wallaahi billaahi tallaahi anaaba 150 ka soo bixiyey, saa daraaddeed 200 baan ku rabaa, 50 baan ka faa'iidayaa, oo 200 saa aad ku qaadato, dhaartaasi aad xoolaha ku qaadato, horta xoolihii way siyaadinaysaa oo way muuqataa, laakiin mumxiqatun lilbaraka, dhaartaasi waa mid tiraysa barakada xoolaha bay ka baabi'inaysaa. Meel alla meelay xoolahaagii aadeen ma garanaysa. Maalinta dambe markab baad saaraysaa, waa la dumaysaa. Meel alla meelay xoolahay ku baabi'een ma garanaysa, ayagoo baaba'ay baad arkaysaa. Marka xadiidka wuxuu noo tilmaamayaa mucaamalada waxa loo yaqaanuu ka hadlaya xagga beeca iyo sharaha iyo carabka in la ilaaliyo oo maxaa la yidhahdaa aan lagu xadgudbin. Khatinka iyo gebagabada darsigeenna waa xadiidka 21aad oon ku khatimayna biidni illaahi caza wajal. Can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiriin, wa ina min almujaaharati an yacmala alrajulu billeyli camala huma yusbixa waqad satarahu allahu calayh fayaquul: ya fulaan, camiltu albaarixata kada wa kada, waqad baata yasturuhu rabbuh, wa yusbixu yakshifu sitra allahi canhu. Walxadiidu fi saxiixayn. Waa xadiid cadiim oo cajiib ah, weliba da'yarta iyo dhallinyarada in lagu tarbiyeeyo ay daruuri tahay. Abu Hurayra wuxuu leeyahay nabiga ayaa yidhi calayhi asalaatu wassalaam: kullu ummatii, ummaddayda dhammaan, ummaddaydu sida ay u dhan tahay, mucaafa waa mid loo dhaafay, wixii dembi ohay gashay waa loo dhaafay, yacni waa loo dhaafaa wey, ila almujaahiriina, kuwa la jahra ma ahane, kuwa bannaanka oo la soo baxa ma ahane. Bimacnaa xadiidka macnuhu tilmaamaya waxaa weeye qof kasta oo gala dembi asaga iyo Allah uun ka dhexeeya, bimacnaa uu alluun arkayo subxaana. Dembi baad gashay adigoo qolkaaga ku jira, bini aadam kale ku arkaynin baa dembi gashay. Hadde Ilaah baa ku taalacanayo ku arkaya, soo saas maaha. Laa taqul khalawtu, idaa khalawta dahra yowman falaa taqul khalawtu. Haddaad keligaa maalin noqoto ha dhihin waa keligay oo waxaan rabaan samaynayaa, la, laakiin waxaad dhahdaa qul calaya raqiibu. Maxaa yeelay qofka daalimka Ilaahay waa qabtaa. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun. Kullu ummatii mucaafan waa saas macnaheedu. Haddaad Ilaahay marka u toobad keento, khalaas, waa lagu cafinaya, waa lagu asturayaa, ila almujaahiriina, kuwa bannaanka oo la soo baxa ma ahane. Markaasuu nabigu xadiidka fasiraya calayhi salaatu wassalaam: wa inna min almujaaharati, bannaan isa soo dhigidda waxaa ka mida, an yacmala alrajulu billeyli camalan, waa min baabi takliib, dumarna waa ku jiraan. An yacmala alrajulu billeyli camalan, qofku habeenkiibuu wax sameeyey xun, huma yusbixu, markaasuu waa beriisanayaa, waqad satarahu allahu calayh, ayadoo Ilaahay uu asturay. Waa lagu fadeexayn karay sowma? Bannaankaa waxaaga la soo dhigi karay sowma? Ilaah baa kuu sakhiri karay inuu maxaa la yidhaha ku ceebeeyo sowma? Hadduu doono Allah, ma wax ku adag baa jira? La, waqad satarahu allahu calayh. Fayaquulu, wuxuu leeyahay waagu markuu baryo, mid kaluu la kulmayaa oo saaxiibkii ah, ama gabadhi baa gabadh kale la kulmaysa saaxiibteeda: yaa fulaan, hebelow, camiltu albaarixata, xalay waxaan sameeyey kada wa kada, ma og tahay xalay waxaan sameeyey? Heblaayaan ku sameeyey ama hebel buu ku sameeyey. Nacuudu billaahi caza wajal. Xalay waan zinaystay, xalay khamraan cabbay, xalay waxbaan xaday, xalay waxbaan dilay, xalay waka camiltu kada albaarixata kada wa kada, waqad baata yasturuhu rabbu, asagoo ahaaday ama waa beriistay. Baata bimacnaa asbaxa. Waqad baata, asagoo waa beriistay ama asagoo ahaaday, ama wal xaal qad baata u ahaaday, yasturuhu miduu asturayo rabbuhu rabbigii, asagoo rabbigii asturayo ayuu asagina maxay bannaanka isa soo dhigayaa. Wa yusbixu, waa uu waabaraysanayaa.
Wuu waaberiisanayaa isagoo rabbigii asturay ayuu waaberiisanayaa. Yakshifu sitra Allaahi canhu, asagoo iska faydaya oo iska qaadaya sitra Allaahi caleyhi, xijaabkii uu Ilaahay xala saaray, xijaabkii iyo asturkii uu xalay alla saaray ayuu asagu intuu iska qaado ayuu bannaanka isa soo dhigayaa. Markaasuu leeyahay xalay waxaanaan sameeyey, xalay waxaan baan sameeyey. Waa arrin aad iyo aad khatar u ah, da'yarta iyo dhallinyaradana in looga diga mudan, waayo inaynan aqoonin baa laga yaabaa, weliba faan bayba u tahayba inuu saaxiibkii u sheego xalay mataqaanaa goolkuu soo dhaliyey, inuu u sheegaaba ayuuba rabaaba, faan bay u tahayba, laakiin ma garanayo dembigu intuu dhan yahay. Saa daraaddeed muslimiintu waa inay dadaasho oo marka hore xumaanta iyo macsida laga fogaado. Bashar iyo bini aadam baa loo yahay, haddii lagu dhacase waa in lays asturo oo aad Ilaahay u toobad keento subxaana wa tacaala. Laakiin qofka haddii uu maxkamad la keeno oo xad ay ku waajibto, asaga waa mas'alo gooni ah weeye. Kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin, wa ina min almujaaharati an yacmala alrajulu billeyli camalan huma yusbixa waqad satarahu Allahu calayhi, fayaquula ya fulanu camiltu albaarixata kada wa kada, waqad baata yasturuhu rabbuhu, wa yusbixu yakshifu sitra Allahi calayhi. As'al Allaha caza wajal biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu dersigaa kooban inuu nagu anfaco. Wa ilaa liqaa'in aakhara, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi tacaala wabarakaatuh.
تناثرت منها الدرر مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. فيها الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء.